Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa daqiiqadihii dabcan uu barnaamijka dib u dhacay. Caawana barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa taariikhdii ciyaareed ee halyegii hore ee kooxda Madbacadda iyo xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolega, Maxamed Aadan Xirsi, oo loo aqoon jiray ama loo yaqaano Madoobe. Waa ciyaaryahan usoo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolega, in badanna kusoo dhex jiray kubadda kolega oo xilli barsimaadkii ka mid ahayd tartamadii Soomaaliya ee awoodda ku lahayd. Caawa dabcan waxaynu ka wareysan doonaa taariikhdiisa ciyaareed, guulihii uu soo gaaray iyo sidoo kale dadaalada hadda uu ku jiro ee ku aadan kobcinta kubadda kolega. Marka hore, macluumadooba kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka.
Waa dhowhay, aad iyo aad waa umahadsantahay Xabiib, waana ka aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo farsamadoo dhanba.
Dabcan sharafay noo tahay caawa inaad halkan nala joogto oo aan marti ku tahay barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka. Aniga iyo saaxiibo kale oo badan oo nasiib aan u yeelan xilligii aad ciyaar jirtay, dabcan magacaaga oo keliya ayay haysteen. Caawa waxaan rabaa inaan daawadayaasha ka habqatirno ama sharxad aad ka siiso waayahaaga ciyaareed, kubadda kolega Soomaaliya sidaa ku ahayd iyo hadda xilligana taagan yahay halka uu dabcan kubadda kolega ay mareyso. Marka hore waxaan rabaa inaad soo koobto oo sharxad aad naga siiso taariikhdaada ciyaareed. Hadda iyo waqtigii horeba waxaad tahay qof sumcad ku leh kubadda kolega, laakiin markii hore intaadan bilaaban maxaad qaban jirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan iyo bahda sportska oo dhan. Aniga intaan cayaaraha bilaabin ka hor waxaan cayaari jiray, of course, kubadda cagta. Kadibna waxaa la dhisay orotiishimadii oo xaafadaha ku yaaleen. Then maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo dhexgalay orotiishinka degmada Howlwadaag, anigoo ku dhashay Howlwadaag oo ku koray Howlwadaag, ku barbaaray Howlwadaag. Markaan soo galay waxaan imid meeshii dhalinyaro badan oo kubadda cayaaraysa basketballka ahaa, laakiin markii hore aan kubadda cagta cayaari jiray. Waa 1972, 1973. Markaasaan waxaan bilaabay inaan meeshii basketballkii aan mataqaanaa aan tuurtuurto oo kubadda gaarsiin waayo meesha.
Waa gartay.
Maalintaan bilaabay meel dheer ayay sii gaarsiisay, aadaan usii jeclaaday.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inaad cagta ciyaari jirtay. Maxaad ku dooratay inaad kubadda kolega ciyaarto?
Runtii ahaantii marka aan arkay qaab sameedka loo cayaarayo ama habka oo mataqaanaa loo shudayo bahashaas ba hobbigeyga ayuu noqday inaa waa jeclaaday inaan cayaaro. Meeshii aan mataqaanaa kubadda cagta aan aadi lahaa, kubadda cagta waa iska dhaafay, basketballkan soo aaday. Basketballkan aan mataqaanaa practice badan sameeyey, duhur, galab, casar, maalin walba subax alisay ama degmada Howlwadaag ku wada cayaari jirnay. Kadib waxay bilaabeen in la cayaaro laamanka. Markaasna waxaan usoo saftay laanta Saqaawudiin. Macalimiin aan lahaa oo degmada Howlwadaag ah oo aad u fara badan oo kubadda koleygana aad u cayaari jiro, anaga aan ku dayin jirnay, sida Cabdi Faray oo kale, Maaxi Macalin Maxamuud Allah u naxariisto, Mahad Maryar Allah u naxariisto, Fuaad Fujuu, Cabdi Cali Warsame. Marka dadkaas oo dhan cayaari jireen aan ku dayin jirnay. Saqaawudiin markaan cayaaray, haddana waxaan cayaaray dugsiga hoose dhexe, haddana waxaan cayaaray dugsiga sare, haddana waxaan cayaaray dugsiga mataqaanaa isha gobolka Banaadir. Markaan cayaar gobolka Banaadir 1979kii, markaasna waxaan soo saftay cayaaraha heerka koowaad ee Serie A-da ah ee kooxda Madbacadda Qaranka ama loo yaqaano MBC Club.
Qofka markuu ciyaar soo bilaabayo, dabcan wuxuu abaal u gala macalin arka inuu yahay qof socon karo oo kubaddaasi mustaqbal ku leh. Ma xasuustaa macalinkii kugu horreeyay ee gacanta ku qabta?
Yes, waa xasuustaa. Waxay ila muuqataa hadda inay tahay ila muuqataa. Macalinkii ugu horreeyay soo qabta oo i arkay wuxuu ahaa Mahad Maryare, oo i dhahay waa ku fiican tahay, Allah u naxariistee, waa ku fiican tahay basketballkan cayaar. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Faray ayaa ka mid ahaa, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Fuaad Faju ayaa ka mid ahaa, Maaxi Macalin Maxamuud aa ka mid ahaa. Intaasoo dhanba waxay ahaayeen liidkii oo degmada Howlwadaag hogaaminayay ayay ahaayeen. Ayagana igu abaabiyey mataqaanaa barashada basketballka ah iyo wanaagga iyo isdhexgalka, wuxuu dhanba ayaa igu waxeeyey, igu abaabiyey.
Su-aal kama taagna in kubadda kolega ay Soomaaliya awood ku lahayd oo lagu tixgelin jiray.
Xilligiini qofka marka uu doonayo inuu barto ama uu soo galo bahda kubadda kolega, ma jireen shuruudo looga baahnaa qofka intuusan ciyaartan baran?
Shuruudaha looga baahan yahay waxay tahay qofkaas inuu fit yahay asaga oo habkii samaadkiisa yaqaana ilaa iyo meesha kooxaha ka jireen oo fara badan. Marka qofka markuu intaasoo dhan uu soo wada maro, wuxuu asagoo imaanaya heerka koowaad asagoo diyaarsan oo meelihii uu kusoo cayaari jiray intaasoo cayaaro uu kasoo qayb galo tartamaha. Markuu heerka uu soo gaaray heerka koowaad oo Serie A ahna, waxaa ku xiga waxay tahay inuu qaranka sii aado. Marka anigana waxaan mataqaanaa able ii noqotay inaan qaranka Soomaaliyeed aan ku biiraya basketballka ah.
Markaa soo martay heerarka aad ii sheegtay ee kubadda kolega oo aasaas ah kasoo bilowday madbacadda iyo sidaa ula qabsatay, maadaama ciyaartooy waaweyn ay kaasoo horeeyeen, fursad sidaa ku heshay oo aad qayb uga noqotay ciyaartooyda muhiimka ah?
Ciyaartooy maanta waxaa uga mid noqday macalinkeygii Faarax Keenaan ayaa aniga oo u cayaaraya dugsiga Regeneria 1978 ku cayaarayo garoonka hadda la yiraahdo Wish, ayuu markii cayaarta dhammaatay ii yimid, isagoo markaas macalin u ahaa kooxda Madbacadda Qaranka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Koox miyaad u dheeshaa?" Markaasaa idhi, "May." Markaasuu yidhi, "Britol waxaa igu timaadaa garoonka Madbacadda," isagoo la socda teammatekeyga aniga ahaa Bashiir Macalin Cilmi, asagoo wada socdaan. Wuxuu yidhi, "Bashiir Macalin mis garanaysaan?" Asagoo markaa Wardhiigle u dheelaya Bashiir Macalin, iskoolka 15 mayna u dheelahay. Hayo dhaha, aniga Bashiir Macalin sidii ku tagnay Madbacadda Qaranka. Markaasaa iskeediyana laka saxiixay, waxaana lasoo siiyey kabo, dabagaabiyo, funaanado, tuutayaal, macnaha lacag Qalab heer sare, lacag gaaraysa $350na waxaa isoo siiyey Dhiciso iyo Jimcaale iyo Yaasiin Barafuun oo maamulkayga ahaa.
Qalab dhammaystiran. Waa gartay.
Saddexda Anoo weli kooxda marka lii qoray kooxda Kooxda marka lii qoray ah oo Serie B lii qaatay.
Adoo weli kooxda u ciyaarin? Oo shukaansi keliya ah. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markaasaa laisoo siiyey 350. 350-ka shilin waxay ahayd lacag aad u fara badan. Markaan guriga imaado waa xasuustaa qolkaan isku soo xiray, hal halaan u tirinaya, tirisaan galay.
Waa gartay. Dabcan waa ku biirtay kooxdii oo qeybaa ka noqotay. Ka waran sida ula qabsatay, maadaama ay kooxda kaaga soo horeeyeen dad qamaamuura oo kubadda kolaygan ku fiicnaa, adina ay ahayd qof da'yar, boos ay ku heshay oo aad qayb uga noqotay ciyaartooyda muhiimka ee kooxda?
Booska saa ku heshid waa very tough waaye, waa macnaha wax adag weeye. Waa inaad adiga isxoreysaa oo ismuujisaa oo cidiyaha ku dagaalantaa.
Waa gartay.
Marka difaac la cayaarayan, difaacaga inuu qurxoon yahay oo aada u fiican yahay. Marka weerar la qaadayana waa inaad xirfadaada soo saartaa sida loo arko. Marka xirfadaada la arko, tartana lagu wada jiraa. Marka tartan lagu jiro, qof walba waxaa laga rabaa 15 qofood inay soo safato. Nin raba marka inuu ka haraa ma jirto.
Waa gartay.
Meeshaan waxaa jirtay mataqaana sheeg bashaarna waa lagu qaadanayay, horumar kale iyo inaad magaca Soomaaliya matashana waa raadinaysaa. Marka sidaasaan kusoo baxay. Weliba markaas aniga aan jooga cayaartooy aad u waaweyn oo qaranka ku jiray, ilaa iyo shan ah ku jiray. Xasan Macalina ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Afweyn, Allah u naxariisto, labada waa dhinteen. Santuur, Allah u naxariisto, waa dhintay. Xasan nin loo Xasan Keenaan nin dhahaa ku jiray. Waxaa ku jiray Baydhabo nin la yiraahdo. Waxaa ku jiray in Cali Wardhigley, mataqaana ii sheegaa ku jiray. Marka dad waxay ahaayeen team aad u adag yahay Madbacadda Qaranka.
Marka ciyaartaadii kugu horeysay ee kooxda aad u safato oo tan iyo markii aad ciyaartana aad qayb ka noqoto ciyaartooyda doqa koowaad, ma xasuustaa oo wacdara dhigtay?
Ya, kooxdii ugu horreysaan la ciyaara markaan soo galay heerka koowaad waxaa kooxda Inji.
Waa gartay.
Ayaan kasoo horjeestay.
Si fiican.
Marka ugu horeysana xoogaa Feberkan baa jirtay.
Feberkan baa jirtay. Waa gartay.
Markii dambe nin la yihahdo Ibrahim Barbary oo markaa waxool nooga yimid intuu qayliyo wuxuu dhahay, "Madoobey, maxaa kugu dhacay? Madbacaddaba aniga waa nagu cunaysay."
Waa gartay. Markii oo tababarka macnaha lagu jiro.
Markaasaa hurdada ka kacay. Tababarka markaan ku jirnay.
Waa gartay.
Markaasaan Ha, farnaxa igu dhacay.
Haddana farnaxa kugu dhacay.
Markaasaan hurdada ka booday.
Waa Si fiican.
Ha.
Guulo ma la gaartay kooxda Madbacadda Qaranka?
Kooxda Madbacadda guul aada u waaweynaa la gaaray. Waxaan soo istaagay ilaa iyo heerka inaan galo horyaalka labo, haddana inaan Jiran Daawudka labo galo.
Laakiin ma la qaadin
saddex, laakiin wax kooba ma qaadin oo horyaalka ah, laakiin kooxihii ugu fiificnaa ayaan ka mid ahay waddanka ka jiray.
Kubadda koleyga dhowr kooxeed ee Soomaaliya lahayd oo aad u awood badnaa, koox mar walba aad ka baqdaan markaad la ciyaareysaan ma jirta?
Ha, way jireen kooxa aad iyo aada u fiican sida Horseed oo kale, JO LLBP ahayd, kooxda Muqdisho. Kooxahaas waxay ahaayeen Somali Fruit kooxda la Badda.
Badda oo kale.
Kooxa waxay ahaayeen oo mataqaanaa runtii challenge-gooda aad u fara badan yahay. Sportska Soomaaliyana meel fiican uu ka jooga markaas. Waqtigaas hadda aan ka hadlayana Soomaaliya waxay haysatayba championka 1979 Waxay qaadeen koobka Jaamacad Alcarab, ayagaa qaadeen number one.
Muqdisho ku qaadeen.
Muqdisho ku qaadeen oo lagu qabtay Stadium Muqdisho.
Waa gartay. Macalin Madoobe, ma xusuustaa ciyaartii kugu adkeed ee aad abid ciyaarto kubadda koleyga?
Waa xasuustaa cayaartii igu adkeed ee kubadda aan cayaaro waxay ahayd cayaar oo dibadda ah mise cayaarta gudaha ah? Cayaarta Labadaba.
Labadaba.
Cayaarta gudaha waxay ahayd annagoo oo horyaalka soo cayaarnay, oo haddii aan ka rayno kooxda LBB annaga aan noqon lahayn Championka aan noqon lahayn, laakiin anaga aan qabnay hal beeritaa, ayagana ay qabeen laba beeritaa.
Championka.
So marka hadday ayaga aan ka rayn lahayn, anaga ayaan mataqaana ii sheeg koobka smooth ku qaadi lahayn.
Qaadi
Habeenkaas unfortunately cayaarta waxaa lagu qabtay Stadium Muqdisho. Habeenkii naga raayeen, markaasna waxaa isku dhibca noqday Madbacadda Qaranka, Genio iyo Munishibio.
Idinka.
Inteena laisku kala celiyey, kabacdi waxaan galnay second place. LBB meeshaa nooga qaaday.
Kulanka kugu adkaayo ahaa.
Ha.
Kii kugu farxadda badnaa ka waran?
Kii igu farxad badnaa wuxuu ahaa kii oo aan 1987kii la cayaarnay kooxda xulka qaranka aan u cayaarayay, oo aan la cayaarnay Egypt, oo aan uga raynay Stadium Muqdisho garoonkii, oo garoonkaasoo ay 60,000 ilaa iyo mataqaanaa qofood ay fiirsanaysay. Oo guulna waxaa ugu fiican guusha aa gurigaaga aa ku keentid.
Ku gaartay. Waa gartay.
Guusha dibadda ku keentid dadka kulama qaybsanayaan, laakiin guusha macnaha Soomaalida maanta aad iyo aad ay u xasuusan yihiin oo ay ka sheekeeyaan.
Laakiin tan waa si fiican. Ilaa hadda waa laga sheekeeyaa.
Waa laga sheekeeyaa. Qof walba aan arko wuxuu leeyahay cayaartaasaan aad u xasuustaa, habeenkaasaa cayaareen.
Waa gartay. Madoobe, dabcan maqal ahaan waxaan maqlay inaad ka mid ahayd ciyaartooydii firfircooneed ee kubadda kolayga. Waxaa lagugu tilmaamaa inaad ahayd nin isbiirid badan oo aad kubadda u raaca. Bal ka waran waayahagii booska aad ka ciyaari jirtay, haddaad sharxaad yar naga siiso.
Wallahi aniga booskeyga wuxuu ahaa isku xiraha tiimka.
Waa gartay.
Waxaan ahaa organizer oo tiimka ah, oo macnaha dad tiimka oo dhan inaan leenahay saaxiibtinimo aada u weyn oo aan isku wada kalsoonahay kulligeen.
Si fiican.
Haddana waxaan ka cayaari jiray qaybiyaha ayaan ahaa oo kooxda isku waday.
Waa gartay.
Marka haddaad qaybiya markaa maqashidna waa maskaxda tiimka waay. So mar alaala marka lagu cayaarayo formula lagu cayaar supplier ha, marka lagu cayaarayo ninka hagaaya oo wixii fulinaya baaska dhiibaya, fast break ha, ha, mararka qaarkood sameynaya.
Sablayar. Oo baaska dhiibayo oo fast break celinayo oo three point dhalinayo mararka qaarkood. Waa gartay. Waa gartay.
Marka positionkayga positionkaas oo ahaa. Runtiina waxaan jeclaa guuldarada, waa necbaa. Waxaan jeclaa guusha inaan guuleysta mar walba. Spiritada waxaa keenaysa waxaa waaye guusha ayaan jeclahay.
Qofka inuu
Mar walba achievementkaygan wuxuu ahaa inaan aniga aan qaado koob oo magacayga ku yaalo oo saana u qabto sida kooxaa kale ay u qabteen oo kale.
Waa gartay. Kubaddan kolayga waxay ahayd kubad aan caadi ahayn oo waxaa ciyaari jiray ciyaartooy aan caadi ahayn oo farsamo fiican. Waxaa ka mid ahaa Sheekh iyo ciyaartooy kale oo caan ahayd oo aan la soo koobi karin. Bal ka waran marka aad ciyaartooyda raacayso oo kubadda kooxdaada laga haysto, caqabadaha la kulmi jirtay maadaama ciyaartooy farsamo badan ay jireen?
Way jirtaa oo waxaa waaye waxaan basketball waaye, ma aha wax oo qof aad celin kartaa dhihi kartaa hal gool igama dhalinayo sometimes.
Waa gartay.
Qofka waxaa laga yaabaa inuu kaa dhasho soddon iyo shan ha 35 dhibcood inuu kaa dhaliyo.
Meel dheer ka tuura xataa. Si fiican.
Meel hore ka tuuraa. Laakiin cayaartooy aad u firfircoon oo fiican sida Abukurshiin oo kale, raggii oo aniga aan kusoo gaaro oo kale, Cadaawo Dheer oo kale, Afweyn oo kale, Bashiir Fox oo kale, Cumar Baarajab oo kale. Macnaha dad waxaa jireen very talented ah. Soomaaliya Cabdishir Plastica ka mid ahaa, waxaa ka mid Nuruddin Cali Saciida ka mid ahaa. Soomaaliya waa soo martay talent oo basketball ah.
Si fiican. Si fiican.
Runtiina Africa iyo Carabo oo dhanbana waxay ka ahaayeen number one ayay ka ahaayeen, gabdhihii wiilalba.
Waayahaaga ciyaareed ma jiraan qaladaad aad gashay oo haddaad xusuusto hadda aad dib u go'ato oo aad isla yaabto?
Qaladaad oo layga raayay waa dhici kartaa, oo I mean ayadoo ka dhiman tahay daqiiqada noocaas oo kale ah, oo aan macalinkii siiyey last shotka inaan qaato. Marka cayaarta ay ka dhiman tahay daqiiqado oo laga horeeyo hal personal oo kale, macalinka hal qof wuxuu leeyahay qofkaasaa booniga tuuri kara. Waa igu soo aaday mar aniga la siiyey shotska, shotkiina aan miss gareeyey, runtiina champion aan ku noqon lahaa.
Oo haddaad dhalin lahayd oo horyaal qaadi lahayd.
Horyaal qaadi lahaa oo aan miss gareeyey aniga.
Waa gartay. Waa gartay. Ciyaartooyda macalimadooba waxay leeyihiin dabeecado kala duwan. Marka kumaad u aragtaa ciyaaryahaankii ugu adkaa ee ugu dhibka badnaa aad abid wajahday?
Nuruddin Cali Saciid.
Waa gartay, sababtana?
Because wuxuu ahaa defensivekiisana aad macnaha offensivekiisa aada u fiicnaa, oo macnaha bidix iyo midig meeshuu kaa aadaba, I mean, iyo tuuritaankiisa iyo accurate shotkiisuu lahaa, iyo runtii aniga laacib wuxuu ii ahaa aan mudan inaan ku daydo sida uu cayaari jiray.
Kubadda kolayga Soomaaliya maxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee lagu xusuusanayo, inkastoo hadda ay ii sheegtay kulankii Masar in weli aan la hilmaamin?
Kulankii ugu waxaysnaa waxay ahayd markay qaadeen first time ay Soomaali qaado kubadda koleyga ee wiilasha ah 1979-kii ay ku qaadeen Stadium Muqdisho markaa cusub, iyo 80-kii, 81-kii ay imaadeen, maxaa la ii sheeg, kooxda labaad ay imaadeen, ay qaateen silver. Labadaas guulood guulo mataqaanaa ka fiican ee history soo maray basketball ma jirin.
Dhanka kooxaha ka waran?
Kooxaha LBB, badda, Horseed, name it, macnaha ii sheeg, kooxaha aad u fiicnaayeen.
Waa gartay. Anshaxa Anshaxa ciyaartoydii hore ka waran?
Boxool. Cayaartooy aad anshax cayaartooyda hore waxay ahaayeen dad asluub leh oo arday wada ahaa, university kasoo wada baxay, iskuul dhiganayay. Sidiisaba basketballka kama imaado dariiq kama imaado. Basketballka wuxuu ka imaadaa iskuulaadka ayaa uu ka soo galaa. Dugsiga hoosaa lagu soo bilaabaa cunuga markuu dhiganayo, kadibna waxaa wuxuu soo galaa dugsiga hoose dhexe, dugsiga marka mar walba wuxuu ka imaadaa iskuulka.
Aasaaska ka imaada.
Marka macallimiinta xataa waxay dhahaan "Stay in school." Macalinka markuu coachka u yahay, ardayga waa inuu iskuulka dhigtaa.
Waa gartay.
Oo arday yahay.
Si fiican.
Meeluhu u cayaareen waa nooc waxaan ahaa iskuulaadkii waaye. Maaha nin intuu banaanka ku cayaarayo sida kaashadoo kale lagu arkayo isagoo ku dheelayo maxaa la Haa, salaxyo maya, meeshaan garoomadan oo Monopolican ku horyaalay iyo kii Sportiva Vecchi oo Ligle iyo ama ku cayaaraya Liida oo xirfadiisa laga soo qaadanaya ma ahayn.
Salaxyada. Bacaadka.
Marka basketballka wuxuu ahaa always ardayda ayaa aad ugu fara badnaa, gabdha iyo wiilalba.
Oo ardayda laga soo saari jiray.
Ardayda laga soo saari jiray dugsiyada hoose dhexe meeshaasay ka imaan jireen. Marka degmooyinka iyo waxaa isku xirnaa iskuulaadka. Iskuulaad lahaana way jiraan oo timetable u samayn jiray. Marka xisooyinka jiri jiray waxay ahaayeen Xuseen oo la mataqaana alcaab la dhihi jiray, macnaha oo physical educationka lahaayeen, iskuulaadka lahaayeen. Markaas ayaa mataqaana iskuulaadka degmooyinka la geen jiray, ku cayaari jireen.
Intaad kubadda kolayga ciyaareysay, Madbacadda keliya ma ayaa u ciyaartay mise kooxo kale ku biirtay?
Madbacadda keliyaan u cayaaray.
Waa halkaas tiim keliya.
Halkaas tiimaan u cayaaray, asagaana wadanka uga tegay markaan 1987kii aan kusoo dhaawacmay cayaarihii All African Gameska lagu qabanayay Nairobi ayaan jilibkan kasoo dhaawacmay. Markaan soo laabtana waxaa la ii diray Talyaaniga, ayaa ii dirtay wasaaradda sportska ii dirtay Talyaaniga si liigu soo daaweeyey jilibka aan dib usoo laabto. Kadibna waxaa dhacday wadankii qalqal galay.
Waa gartay, waa gartay. Madbacadda adoo u ciyaaraya, ma jireen kooxo kusoo dalbaday oo doonaya inaad u ciyaarto iyo kuwa aad jecleed adiga inaad ku biirto mustaqbalka?
Maya, aniga waxaan ahaa horjoogahan ahaa, ii sheeg, oo Kooxda.
Kooxda.
Marka anigana madbacaddana aadaan u jeclaa MBC Club, maamulkiisa, macallimiintiisa, laacibiinta oo isla soo kornay oo kulligaan usoo sida Cali Gurey oo kale iyo isku maraan soo galnay, Cabdullaahi Mursal iyo isku maraan soo galnay, Bashiir Macalin Cilmi, kulli isku maraan soo galnay. Marka dad aan isku level ahayn.
Imise sana oo ciyaaraysa kooxda?
Waxaan u ciyaaraya 9 sano.
Waa gartay, waa waqti aada u fog. Xulka qaranka goormaad ku biirtay, ma xusuustaa?
Waxaan ku biiray 83-dii.
Waa gartay, dhowr kulan aa u ciyaartay sooma?
Waxaan u ciyaaray kulamo badan aan u ciyaaray oo Moroccan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay cayaarihii J ay ku cayaari jirtay Mozambique aan u qayb galay. Waxaan ka qayb galay Kenya oo laba mar aan kusoo cayaarnay. Marka ilaa iyo 88kii national teamkaan ku jiray.
Kubadda koleyga maadaama Soomaaliya ku fiicneed oo xul qaran oo aada loogu baqay ay ahayd, ma is leedahay kubaddaasi Soomaaliya mar kale usoo laaban kartaa oo awooddii ay lahayd oo soo ceshan kartaa?
Runtii aniga kubadda koleyga ah waxay tahay lifekeyga. Waa waxaan kusoo barbaaray, aan kusoo koray, aan aqaanana muddo dheerna aan macalinka ahaa cayaarayna. Hadda for example haddaan kusoo qaato nin cayaartooydii hore ahaa oo isku xaafadna aan ahayn oo dadkii naga horreeyay ahaayaan, anigoo Edmonton Alberta jooga laakiin ka shaqeeya carruurta yarasoo Soomaalida macallimiin u ah, ayuu intuu isoo wacay wuxuu yiri: "Waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana ka waayay kubad koley.
Markaasi waxay u kaliftay kubad koleyga inaan dib ugu celiyo wadankii. Meesha areas liiga sheega waagaasna waxay ahayd 2015kii goboladan oo Puntland ah. Kadib sidii aan ku tegey si aan u sameeyo abuurka kubadda koleyga ah. Marka waxaan tegey, maxaa la ii sheeg, magaalooyin fara badan aan tegey, Gaalkacyo, waxaan tegey Goldogob, waxaan tegey Buuhoodle, waxaan tegey Garoowe, Qardho, Boosaaso. Intaasoo dhan waxaan ka sameynaya waxay ahayd si loogu soo celiyo kubadda koleygii ee u bilaabato in dib loo cayaaro wadankii, maadaama aan ahayn dadka ugu fiicnaa Soomaaliya ee ka mid ahayd Africa iyo Carabba. Marka haddaa aragteen iskuulka Cumar Samatar ahaa ma qabin garoon. Garoonka anaa u dhisay waagaasna waxaa ila socday Cabsaaq Aadan Warsame oo ila dhisay garoonkaas oo ila joogay. Haddana marka hadda imaanayana waxaan u imaaday halkan sidii oo kale inaan ka sameeyo.
Hadda dhowr iyo 30 sano kadib aad dalka magaalada Muqdisho kusoo laabatay. Waxaad bilowdeen inaad mini basketball degmooyinka ka bilowdaan. Ka waran, ma muuqataa rajo ah in ciyaartooy fiican la helo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga waayo aragnimadeeda iyo intii aan soo maraya sportska waxay ahayd, maadaama aniga aan ka bilaabay markii degmada la dhisay heerka ugu hooseeyey. Marka meel walba waxay ka timaadaa degmooyinka. Mini basketballka waxaa laga aasaasaa degmooyinka. Aniga meeshii aan ku aflaxay oo aan wanaagga ku bartay, isdhexgalka ku bartay, walaaltinimada aan ku bartay, macnaha ninkii Ceel Ibraahim deganaa iyo ninkii Ceel Garweyne deganaa iyo ninkii Ceel Hindi deganaa iyo ninkii Raadiya Mariine deganaa iyo ninkii deganaa Cali Caliyow iyo ninkii deganaa Xamar Jadiid ama deganaa Baar Ubax ama meelahaas ama Bakaaraha deganaa dhan, kulli waxaan isugu imaan jirnay degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag waa taariikh aada u weyn. Waxaan horta hore aan meeshaan uga mahad celinayaa, mahad aad aan u celinayaa inaan kusoo laabtay magaaladeedii, aan kusoo laabtay degmadeydii Howlwadaag, inay soo dhaweeyeen dhalinyaradii aan la koray, macalinkaygii, dariskaygii. Kadibna anagoo wada soconay inaan degmadii tagnay, guddoomiyihii degmada Mustafa Cali Kheyre iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdullaahi Dheere iyo xoghayaha iyo mataqaana maamulka oo dhan inay si fiican noo soo dhaweeyeen. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna u muuqataa in kudayasho mudan in lagu daydo maamulkaas ee mataqaana ay sheegay degmada Howlwadaag ah. Waxay tuseen inaan ahay reer Howlwadaag. Waxaan tusay wixii aniga aan uga soo sheekeynayay inay ayagana meeshay rabaan inay ka bilaabaan. Meesha dadkii ku fadhiyey Soomaaliya oo dhan ay ahaayeen. Saasay waxay ku tusinaysaa sportska isdhexgalkiisa inuu wanaagsan yahay. Marka hadda waxaa anaga ku soconnaa oo ku noolnahay oo qof walba aan u jecelnahay waxay tahay jaceylkii noo muujiyeen dadkii hore naga horreeyey ee na soo baray the game of basketball.
Waa gartay. Hadda Muqdisho ku sugan tahay, waxaadna xaadirtay garoonka Lugino ama garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis ku yaala. Dhowr ciyaaraad daawatay. Ka waran tayada ciyaartooyda iyo garsoorayaasha kubadda kolayga ee xilligan?
Horta hore waa runtaa waaye. Horta hore nin waxaa jira dhalinyaro ah oo isagoo yar waagii aan joognay Toronto aan nimid aan isku baranayo oo hadda magaalada jooga oo maamulka hadda wada haya, Daauud Axmed Deere, oo dhalay maamulkii hore ee guddoomiyihii hore ee Muqdisho oo ahaa nin haliyey sports ahaa, aabiis ahaa. Yarkan dhalinyarada ah waxaan isku baranay Toronto. Torontoan ku wada cayaari jirnay. Asagana wuxuu ka mid ahaa dadkii nagu dayin jiray ayagana. Muddo hadda laga joogo 3 sano ka hor ayuu wuxuu ii sheegay inuu waddanka dib ugu soo laaban doono oo waxaana samayn doono. Waxa hadda socda ee la cayaarayana asaga ayaa hal abuur u ahaa oo wanaagsan. Wax walba meel baa laga bilaabaa, meelay ku dhammaatana way leeyahay. Wax aan la samayn karinna male. Waxay u baahan tahay tayo iyo wakti iyo time la siiyo iyo la geliyo facilityga loo baahnaa. Dadaal fiicana ka socdayo, horumar fiican. Haddana aniga waxaan u imid inaan dhiirigeliyo dardargelinta oo kubadda kolayga ah, in dhalinyaradii la cayaarsiiyo sidii aan dib ugu soo laabano, annagiina aan u noqono dad ka muuqda sportska ah oo la jaan qaada adduun weynahaasoo kale, sida carruurtooda kale u helaan.
Soomaaliya kubadda kolayga sidaa ku ahayd caawa inaan ka sheekeynayna oo kuma noqonayo. Mar hadda sidee lagu horumarin karaa xirfadda ciyaartooyda kubadda kolayga oo In badan dadku waxay aaminsan yihiin inaysan gaari karin ciyaartooydiinii hore ee kubadda koleyga, laakiin sidee ugu dhawaan karaan xitaa?
Waxay ugu dhawaan karaan route-kii annaga aan soo marnoo kale inay maraan. Route-ka la marayo waxay tahay tan hadda aan wadnoo kale. Degmooyinkii laga aas-aaso. Hadda degmada waxaan tagnay oo Holwadaag oo laga bilaabay haddeertaan in lagu cayaaro carruurtii, mini basket la sameeyo, oo Cabdifariyo macalin ahaa iyo mataqaanaa iyo yar dhalinyaro ah oo guddoomiyaha ka ah meesha oo asagana mataqaanaa dardar gelinayo. Waxaan kaloo aan tagnay degmada Xamar Jajab oo ayagana runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyeen, guddoomiyaha iyo xogeynta iyo waxoo dhan noo soo dhaweeyeen, si fiican noo soo dhaweeyeen, oo ayada laftigeeda aan ku qabanay cayaartii aan ku qabanay Howlwadaag oo kale, si aan u tusno dhalinyarada yaryarka ah habkii aan u cayaari jirnay annaga, inaan saan u cayaari jirnay, inay arkaan basketballka la cayaarayo, inay arkaan kubadda kaloo la cayaarayo, inay arkaan. Howlwadaag waa ku sameynay, Xamar Jajabna waa ku sameynay. Haddii Alla idmana waxaan rabnaa inaan tagno degmooyinka kale, aan tagno sidaa mini basketka lagu abuuro. Kadib markii lagu abuuro, ciyaalka iskuulaadka dugsiyada hoose dhexe la geliyo, laamanka lagu bilaabo, degmooyinka lagu bilaabo, ilaa cunugaas uu ka gaarayo high school. Markuu barto oo mini basket high school gaaro, high school markuu gaaro, waxaa noo soo baxaysa warshad soconaysa. Marka basketballka saasuu dib ugu soo laaban karaa.
Dabcan waxaa ka mid tahay halyeeyadii kubadda koleyga ee dalkeena uu ku faano. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, maadaama heer qaran aad gaartay oo halyeeyada ka mid ah kubadda koleyga aad qayb ka tahay, mala kulanteen ma maxaa la dhahaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo ma kala hadasheen horumarinta kubadda koleyga?
Ha, waa la kulanay. Runtii qaar alaasi iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Cadaani waa la kulanay. Fikirkaas aad iyo aad u soo dhaweeyey, wuuna ku howlan yahay, wuuna wadaa hawsha. Ninka nahor socdo meel walba na geenayo waa asaga. Waxaan la kulanay odaygii weynaaye, mataqaanaa ii sheegay, ee kubadda koleyga ahaa, wuu ku jiraa isagana. Maalin adiga arkaya Siciid Qorsheel ugu yimid oo ka soo qayb galay.
Kow.
Waxaa kaloo jooga aabihii oo kubadda koleyga Cali Cismaan, asna waa jooga. Waxaa jooga Cali Amiin, Cali Amiina jooga meesha oo hadda kahor igala soo shaqeeyey, maxaa la ii sheegay, goboladaas Garoowe iyo meelahaas igala soo shaqeeyey waa joogaan. Marka runtii aad iyo aad ayay uga howlan yihiinoo mataqaanaa markaan iswareysanay iyo meeshay marayaan iyo wixii aniga aan ku ta'kuleyn karana inaan ku ta'kuley, ayagana howshan way wadaan.
Waa gartay. Dhankaaga haddaan kusoo laabto, ciyaaryahan walba oo kubadda koleyga ciyaara ama ciyaaraha kaleba waxaa jira waxyaaba qaas u ahaa. Marka ma jiraan waxyaaba adiga ku gooni ah markaad ciyaartooy ahayd?
Ha, way ahayd. Waxa goonida ii ahaa waxay ahayd inaan aan fiiriyo ilmaha yaryarka ah ee xaafadeeda degan, midka u baahan in la caawino iyo midka kale. Always waxay favorite ii ahayd inaan ka warqabo caruurtaas. Waxaa favorite kale ii ahayd inaan soo saaro dhalinyaro cayaarta. Hadda haddaan for example ku qabto, aniga markaan saftay heerka koowaad ugama tegin xaafaddii, heerka koowaad ahaan ugama tegin. Waxaan ka noqday isla markiiba ay igu soo wareejiyeen macallimiintaydii, aniga iyo Cali Cuud, Cali Maxamed Cali Sow, ay nagu soo wareejiyeen inaan u noqono macallin kubadda koleyga gabdha iyo wiilalba. Marka ilaa aan waddanka ka tagayay waxaan macallin u ahaa dhalinyaradii reer Howlwadaag ahaa, degmada Howlwadaag, gabdha iyo wiilalba. Inta aan soo saaray oo ziyaar soo gashay oo aniga oo reer Howlwadaag ah way ka badan yihiin 40. Markii dambe heer waxaan gaarnay qaranka ay igu yimaadaan anigoo macallin u ahaa ayaka. Waxaasna waxaan ku gaarsiiyey waxay ahayd wax allaale wixii qaranka laiga soo baro ama heerka koowaad laiga soo baro, waxaan jeclaa aniga hobkayga ahaa inaan u gudbiyo dhalinyarada yararka ah, aan gaarsiiyo heer fiican.
Macalimadooba kubad kastoo la ciyaara waxay u baahan tahay kharashaad iyo maalgelin. Hadda horyaalka waxaa ciyaara dhowr kooxood oo ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 kooxood. Dakhli badanna ma jiro, qaarkood waxaa macquul ah inaysan wax mushaara qaadan. Waagiini laakiin way ka duwaneyd oo wasaaradaha u ciyaari jirteen iyo kooxo inta badan wasaaradaha u ciyaari jirteen oo mushaaraadkiina u heli jirteen. Iyadoo xaaladdaas ay jirto, ma muuqataa in isbeddel uu dhici doono oo kooxihii hore ay dib usoo laaban doonaan, taasna ay waddo u furi doontay in la helo kubadda koley oo qiimo badan oo tayo leh?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax walba oo wanaag looga shaqeeyo waxay ku xiran tahay cayaartoyda, waxay ku xiran tahay sidee u abuureysaa caruurtii. Abuuritaanka markaa heshay dhalinyaro fara badan oo kubadda cayaara, Soomaalidu waxay jeceshahay, aad iyo aad waxay u jecel yihiin inay support gareeyaan Macnaha ay caawinaan, ay garoomada tagaan. Maaha sida wadamadoo kale maaha. Soomaalida waa dad entertainmentiga jecel, waa dad jecel inay tagaan garoomada ay daawadaan. Waxaa marka say hadda u socdaan baby step, baby step, macnaha wasaaradda way dadaaleysaa, xiriirka waa dadaalayaa, wixii aqoonta ku lahaa way dadaalayaan. Xoogaa yar degmooyinkii waxay ka seexatay keliya inay caruurtii ay ku xaafadda deganaa inay kubadda ku cayaaraan. Haddana wacyigelinta aan wadno oo hadda aan samaynayno waxay ahayd in caruurtii rotationada loo furo si ay u cayaaraan. Inay mogtahay kubadda cagta qofka bug loo xiran karaa, laakiin kubadda koleyga waxay u baahan tahay sibiray u baahan tahay, waxay u baahan tahay gool uu shuudo, waxay u baahan tahay kabo uu gashto, walow anaga kaba la'aana cayaari jirnay markii aan yarayn. Macnaha waa wax u baahan, wixiina waxay yaalaan centreska yaalaan. Hadda iskuulaadka 15 May oo kale waa qabaa, iskuulka Banaadir maba jiraba hadeertaan. Marka iskuulaad kooban ayaa weligeed qabi jiray, laakiin meesha wax lagu barto ee kubadda koleyga laga abaabulo meeshaas ahay may wax weyna ka soo baxaya. Waxaa hadda waa socdaan, way soo baxaysaa heeray mushaare qaataan, meesheeda ma taagnaanayso.
Kubadda kolayga hadda sanadihii dambe xulka qaranka waxaa inta badan matali jira ama matala ciyaartooyda qurba joogta ah. Ka waran tasiilaadka iyo tayada ciyaareed ee ciyaartooydaasi? Ma la oran karaa Soomaaliya mar walba iyaga u baahan tahay oo awood ayay leeyihiin kubadda kolayga marka la eego?
Hadda saan u jeedo marka aan fiirshay cayaartii hadda ugu dambeysay cayaaraya waa ka qayb galay, ay ku dheelaayeen zone 5-ka, ay ku dheelaayeen Kenya, Nairobi ku dheelaayeen. Waa jooga dhalinyaradii cayaaraysay, qaar ka mid ah hadda halkaan ay ka dheelaan, oo sida Cabdiraxmaan Yar oo kale halkaan oo ka dheelaa. Waxaa imaanaysa next 3 years ina aan loo baahanin, mataqaanaa, ii sheeg kuwaas. Inta 3 yearskaas laga gaarayana, haddii la siiyo waqti dheer ee dhalinyarada isku timaado ee qurba joog, dhalinyarada Soomaalida waa dhalinyar Soomaaliyeed xagga joogto laftigooda waxay noqon lahaayeen role model fiican ay noqon lahaayeen oo waa lagu dayan lahaa. Laakiin unfortunately banaankay ku nool yihiin. Laakiin at the same time inta anaga wax inta laga dhisaayo waa loo baahan yahay inay ay wixii sii socdaan, qaar halkaana iyo qaar halkaasa la isku dhex daro. Laakiin waxay u baahan yihiin at least 3 bilood ilaa 6 bilood oo kale inay isla qabsadaan tayadooda iyo tababarkooda. Xoogaa waxaa mudaa inay dad hadda la isku keenay inay yihiin, laakiin waa cayaartooy aada xirfad fiican u ahaayeen.
Maclimadooba, dabcan ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga in badan qaarkood waxay jiraan dalka dibaddiisa. Waxaa inta badan xoogaa laydinku xantaa in iska warqab la'aan dhankiina ay jirto oo isku duubni la'aan ay jirto, taas oo sabab lahayd in kubaddan kolayga lasoo hormariyo ama dhaqaalaha loo soo ururiyo ama ciyaartooy tayo leh lasoo saaro. Ka waran arrintaas?
Wallaahi horta arrintaas way jirtaa oo way ahayd. Runtiina dadka qurba joogta laftigeeda marka aad averageka carruurta ay leeyihiin faamilada waa lix waaye iyo wixii ka badan. Haddii qofkaasi oo maanta caruurtiisii ama kuwii kale ee Soomaalida ahaa ee halkaa joogay oo ayaga tababar u sameeya sida aniga u sameeyo kale, sida caruurteeda oo kale, gabdho iyo wiilal iyo carruurta kale oo Soomaalida macalina u ahaa, xoogaa waktigii ayaa aada u yar. 32 sano waxay nagu gaartay waxay ahayd ilmo koriska aan ku jirnay. Kulligood way jecel yihiin basketballka inuu horumaro, way jecel yihiin inay wax qabtaan. Qaar badan oo isku daya waa jiraan. Aan shiiqoo kale waa isku dayay, dhowr maroo imaaday, waxbuu tababaruu bixiyey, kubaduu keenay. Faaraxodii wuu yimid, kubaduu keenay, waxbuu sameeyey. Aniga waagi hore waa tegay xaggaas, 900 iyo xoogaa barooniyaan geeyey. Marka dadaalkii ma xuma, laakiin wixii waa fara badan yihiin, wax hadda la dabooli kara male. Dhalinyarada basketballka cayaari jirtay kulli waa iska wada qabaan, laakiin communicationkan oo hadda oo alaabtan la keenaayo iyo dayactirkan iyo waxaan wax ka weyn waaye, wax la sameyn kara maaha. Waddanka dhan wuxuu u baahan yahay facility aad u fara badan.
Waa gartay. Gabagabadii aan soo gaarnay, haddaan dib u laabanno, maadaama aa qayb ka ahayd ciyaartooydii kubadda kolayga, gaar ahaan kooxda Madbacadda, dhammaan kooxaha kubadda kolayga marka la eego, keed is leedahay waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda kolayga soo maray iyo macalinka ugu fiicnaa ee abid aa aragto?
Haddaan qaato aniga basketballka aan arko, dad badan oo fiican waa jiraan. Hadda ay dhehaysa hal qaado ama hadda ay dhehaysa laba
Hal ciyaaryahan iyo hal macalin.
Hal macalin, hal ciyaaryahan, waxaan qaadanaa Nuurdiin Cali Saciid.
Waa gartay. Muxuu ka fiicnaa?
Wuxuu ku fiicnaa macnaha nin wuxuu ahaa isku kalsoon.
Ciyaaryahan dhamaystiran ahaa.
Dhammaystiran ah.
Waa gartay.
Oo macnaha dhammaystiran.
Kooxda uu ciyaari jiray?
Wuxuu cayaari jiray kooxda Badda.
Waa gartay.
Haddaan aan tiimkayga ku darana, Cali Abuukar Gaas.
Ninka ugu fiicnaa.
Ninka ugu fiicnaa.
Macalinkana.
Aan ku kalsoonaayo.
Macalinkana.
Markuu uu dhinaca i istaago aana gafeen. Macalinka waxaa waaye macalinkayga Tarabi.
Tarabi.
Ha, macalin Tarabi.
Waa Guddoomiyaha.
Oo guddoomiyaha hadda ah.
Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed.
Guddiga Olimbika Soomaaliyeed.
Waa gartay. Hadda Waxaa macquul inay ku daawanayaan dad badan oo kubadda kolega caan ku ahaa oo qurbaha jooga.
Cabdullaahi.
Maadaama hadda caasimadii waddanka aad joogto, maxay tahay fariintaada ku wajahan?
Fariinta ay ugu wajahan waxay tahay waxaa waaye waddanka ha loo soo laabto. Nin walba xirfaduu yaqaanay ha ku soo celiyo, hadduu kubad kolay ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa kubad cagba. Ha ka bilaaba meeshuu ku dhashay oo ku koray, ha ka tegin degmadaadii. Wax walba hal abuurku waa degmadaada waay. Degmadaada aa ku dhalatay, degmadaada aa ku kortay, degmada aa ku barbartay, luuqluuqyadaa mari jirtay, dadkaa la cayaari jirtay, waxaa samayn jirtay, derbigaa ka boodi jirtay, isa god ma mari waayo. Marna lagama weynaan karo. Marka waxaan oran lahaa xaafadihii aad ka timaadeen dib ha loogu noqdo, hana laga soo shaqeeya xaafadihiini.
Adoo soo koobaya, fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan kubadda, maamulka kubadda kolega, wasaaradda ciyaaraha, maamulka degmooyinka iyo dhammaan bahda kubadda kolega maxay tahay?
Waxaan leeyahay Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama Soomaali gebi ahaanba maskaxdooda waxay u fiican tahay si mataqaanaa caadi ahayn. Ha la baro dhalinyarada kubadda koleyga, ha lagu abaabulo kubadda koleyga. Waxyaabo badan bay ka celinaysaa. Waxay ka celinaysaa ciyaar suuqnimada, waxay ka celinaysaa dariiq istaagga, waxay ka celinaysaa waxyaabaha xunxun oo falfalka xun oo la sameeyo, waxyaabaha mataqaanaa maandooriyaha isticmaalaan, meel xun lala istaago, telefoon iyo balaayo. Marka waxaasoo dhan ay ka celinaysaa. Marka waxaan idin farayaa in degmooyinka iyo maamulka jooga ay u furaan dhalinyarada yararka iyo mini basketballka xaafadooda degan, inay u furaan garoomada ay ku cayaaraan galabtii oo dhan. Salaxa lagu cayaarayo kubadda, maxaa la dhahaa, sheeg, kubadda cagta lagu cayaarayo. Kubadda cagta ma iska lahaa kubadda basketball. Kubadda cagta waxaa lagu cayaari karaa banaanka. Xaafadda Howlwadaag oo kale, kuwa ku cayaara kubadda cagta hala aadaan liido ama hala aadaan banaankeeda, ha loo daaya carruurta yararka ha ku cayaaraan basketballka.
Aada u mahadsan tahay akhyaaraya barnaamijka ciyaaraha oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa halyagii hore ee kooxda kubadda kolega ee Madbacadda iyo xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena, Macalin Maxamed Aadan Xirsi Madoobe, oo caawa dabcan barnaamijka marti igu ahaa. Waan ugu mahadnaqayaa waktiga qaaliga ee uu noo huray. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay saaxiibada farsamada ee barnaamijka iga saaciday. Dhammaanteen waxaynu idin leenahay sports horumarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada umahadsantahay.
Xabiib, thank you.
Faraxsanahay.